أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay towbadii, meel dhaxay noo joogtaa umalaynaya. Wuxuu yidhi sheekha markuu towbada ka soo hadlay iyo sida ay muhiimad u leedahay, wa hada macna towbati calaa jihati taxdiidi walijmaali buu. Inta aan soo marnay oo hadda sheekha u dambeeyey hadalkiisa, wa hada macna towba, towbada macnaheedii weeyaan buu yidhi, calaa jihati taxdiidi ha la xadeeyo haddii la yidhaahdo lahaa towbada ha la xadeeyo, macnaha ha la tacriifiyo wey. Xad hadduu ku yidhahdo macnaha waa tacriifin wey, ha la caddeeyo. Iyo walijmaali si yara guud ahaan markii loo dulmaro wey. Fa amaa macnaaha, towbada macnaheedii, calaa jihati sharxi, ha la sharxa jihadeeda ah, iyo walibaanati caddayn lahaa iyada la caddeeyaaye, hee fa ina litowbati, towbada waxay leedahay asbaaban, towbadu waxay leedahay asbaaban, asbaab bay leedahay, taqtadiihaa keenayso, towbada keenayso, wa taqtadii addawaama dheh, in towbada la daa'imana keenaysa wey. Wa tartiiban, tartiibna way leedahay towbadu, tartiibna way leedahay, arrimo kala dambeeyana way leedahay. Wa aqsaaman, aqsaamna way leedahay. Saddexdaa shay bay towbadu leedahay, saasaa looga hadli doonaa weeyaan. Asbaab waa wax towbada sabab u ah, tartiib arrimahaasi markii lala imaanahayo oo lakala dambeysiiyo lakala hormariyo weeye, iyo aqsaam qaybay kala leedahay. Marxaba. Fa awalu daalika, arrinkaa kan uu horeeyo, asbaabta weeye, asbaabta kan uu horeeyo towbada waxyaabaha sabab u noqonaya kan uu horeeyo, intibaahu lqalbi, qalbiga oo baraaruga weeye, can raqdati alghaflati, khaflada iyo moogaanta hurdadeeda qalbiga inuu ka baraarugo weeye, ghafla inuu ka baraarugo weeye qalbiga, waad ogaatay. Iyo wa ru'yatulcabdi, addoonka oo arka weeye, maa wax alli wixii huwa addoonkuba calayhi maaga dushii uu ku sugan yahay oo min suu'i alxaalati, xaalad xumi ah, xaaladda xun oo dembiga iyo mukhaalafada iyo waxyaabaha maaragtay camal yarida uu ku sugan yahay addoonka inuu arko wey, khaflada ina hurdadeeda inuu ka baraarugo wey. Kow deedna wayasilu wuu gaarahayaa addoonkii ilaa haadihi tani ee aljumlati, jumlada ah. Arrintan guud ahaan markii laga eego, raqdatu intibaahu lqalbi can raqdati alghaflati wa ru'yati alcabdi maa huwa calayhi min suui xaalatidan, arrintan guud ahaan qofku wuxuu ku gaarahayaa bitawfiiqi, waafajin buu ku gaarahayaa, Ilaahay inuu waafajiyo, lilisqaa'i, dhega raaricin, inuu u dheg raariciyo uu gaaro, ilaa maa shay yakhduru kusoo dhacahaya bibaalihi, qalbigiisa kusoo dhacayo, waxa qalbigiisa kusoo dhacahayo inuu u dheg raariciyo, in la waafajiyo haa ayuu ku gaarahayaa. Oo maxay tahay waxa qalbigiisa kusoo dhacaya? Oo min zawaajiri lxaqi, allaha xaqa ah reebidiisa weeye subxaanahu watacaala, waxyaabaha Ilaahay uu ka reebaya qofka qalbigiisa kusoo dhacaysa, war waxaasoo xaaraan ma, war waxaasoo ma xuma, waxaasoo sidaan maaha, wax noocaasa Ilaahay qalbiga kusoo ridaya, markaasaa zawaajir lagu magacaabayaa. Zawaajir bimacnaa jamcu wakaa zaajirin wey. Marka waxaa weeye masdarkooda zajri waa manci, waxyaabaha Ilaahay uu ka zajrinayo, uu ka mancinayo, waka weliba si adag waxa loo zajriye maarata oo canaanta ahaane yaa zajri la yidhahdaa. Waad ogaatay markaad canaanato qofka aad wax ka reebi, aad canaanato, faqad zajarta. Marka waxyaabahaasi Ilaahay uu dadka uu ka reebahayo subxaanahu wazahnaaye ee qalbigiisa kusoo dhacahayo inuu u dheg raariciyo Ayuu ku gaarahayaa. Yasmacu xaal uu maqlahayo zawaajirta Ilaahay, qalbuhu qalbigiisana uu maqlahayo wey. Marka qalbiga mu'minka zawaajir la'aan maaha, wuu dareemahayaa. Marka inaad u dhegraaricisaa la rabaa xumaanta aad ku jirto. Alithmu maxaaka sadraka buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaaga waxay xalateeye wey, xoqxoqo wey. Qalbigaaga waxay ka shaki shaki ku abuuraday, waxaan ma fiican yahay, muxuu yahay. Haddaad aragto qalbigaada oo ka waswaasaya, xaaraam wey. Xalaashan maxaa weeye? Qalbigaaga waxay uu ku faraxsan yahay wey, uusan marnaba dareen ka qabin. Dadka macaasida ku jiraan ha u malaynin inaysan dareensaneen, waxaan waa ogyihiin inay waxun yihiin. Qalbigooda murugo ayaa ku jirta, waa inay ku socdaan, shaydaan baa ku hoggaaminaya. Mar kale nabiga wuxuu yidhi dembi waxaa la yidhaahdaa wixii dadka inay kugu arkaan aadan jeclayn, bani aadamka inay kugu daalacdaan adoo ku jira waxaadan rabin baa dembi la yidhahdaa. Waka khayrna maxaa la yidhahdaa? Wax alle wixii aad jeceshahay in lagugu arko adoo samaynaya, adoo samaynaya in lagugu arko aad jeceshahayba, xishood iyo wax yarba kuguma jiraan. Waa fiican yahay sheygaas. Hadda adoo tukanay haddii lagu arko, ma shakiyaad ka qabtaa? Adoo soomay oo kale, adoo sadaqa bixinay haddii lagu arko xataa wanaag ma wax kaloo dadka ka filan male. Laakiin adoo been sheegayo, adoo wax xadahayo, fiir adig adoo wax ku jira haddii lagu arko aad isqarinayso, aha, dembi waka. Marka fastafti nafsaka buri nabiga, naftaada un su'aal weydii buri nabiga. Dembigaa la weydiiye mogtahay, fastafti nafsaka, naftaada un su'aal buu yidhi. Dembi waa saas, wax alle wixii in lagu arko aad jeceshahay waxaa weeye waa khayr, wixii aad neceb tahayna waa shar. Naftaadaa kuu sheegi. Marka sidaa weeye. Marka waxyaabaha qalbigaada kusoo dhacaya ayaad dareemaysaa oo Ilaahay mancigiisa ah, qalbigaadana uu maqlahay wey. Maxaa yeelay fa inahu shaniya jaa qad jaa waxaa yimid fi lkhabari, khabar xadiid waxaa ku yimid inuu yidhi nabiga waacidullaahi, Ilaahay waacidkiisu, mid xagga Ilaahay ka socdo wax wacdinaya, hee, fii qalbi kulli imri'in, qof walba qalbigiibuu ahaaday oo muslimin, oo muslima weeye. Qof kastoo muslim oo iimaan leh qalbigiisa waacid baa ku sugan oo asaga xumaanta ka wacdinaya. Waad ogaatay, malaa'ig Ilaahay baana maaragtay arrintaa ilhaaminayso. Ilhaamkaan soo mari jirnay wey, malaa'igta ilhaaminay. Markaad xumaan aad damacdaba, waxaasoo wixii xumaamaha qalbiga kusoo dhacayaan, way kusoo dhacahayaan weeye. Faida intabaha, marka fiiri qalbu, qalbigiisa sharaxa waay, qalbigiisa hadduu baraarugo, watafakara fiima dukir, waxyaaba haddaan soo sheegnay qofku uu ku fikiro, bixaytu yaczimu cala tawbati minhu, markaa tawba uu go'aansado, xayiya min mowti alghafalaati, khafalaadka dhimashadooduu ka noolaanaya qalbigiisa dhikasa. Wa fi lkhabari, xadiid kale waxaa ku sugan, ina fi lbadani, badanka waxaa ku sugan, lamudqatan, waxaa weeye cad hilbaha ku sugan weeye. Idaa salaxa, hadday wanaagsanaatana, salaxa jamiicu lbadani, badanka dhammaantii wuu wanaagsanaanayaa. Wa idaa fasadat, hadday fasaadsatana, fasahadana, fasada jamiicu lbadani. Alaa wahiya alqalbu, qalbigu weeye dheh, qalbi weeye. Marka qalbiga hadduu hagaago, adoo dhan qalabkaadoo dhan waa hagaagay, waa hagaagay. Marka qalbigaada waxa kusoo dhacaya oo zawaajirta Ilaahay ah, waa ka qalbiga dhegtuu raaric, qalbigu raaric wey. Faidaa wakaxa waxaa la yidhi, faidaa fakara biqalbihi, faidaa fakara, marka qofka muslimka hadduu fikiro, biqalbihi, qalbigiisa uu ku fikiro, fii suu'i maa, shay xumaantiisa qalbigiisa uu ku fikiro, waxaa weeye shayga uu asagu sancaynaya, fii suu'i maa yasnacuhu, wuxuu samaynaya xumaantooda uu ku fikiro, wa absara, qalbiga uu arko, maa wixii huwa asaguba, qofka asaguba, calayhi maaga uu ku dul sugan yahay oo min qabiixi alafcaali, afcaashateeda xun ah. Qofka markuu saa u fikiro, sanaxa waxa u daahirahaya fii qalbihi, ama sanaxa waxaa u daahiri oo qalbigiis kusoo dhici wey, qalbigiis waxaa kusoo dhici Fii qalbihi, qalbigiisa, iraadatu towbati, towba doonisteeda wey, towba doonisteeda qalbigiisa kusoo dhacahayo. Ilan ogow, markaad qalbiga intaad ku fikirto waxaad samaynayso xumaantooda, aada aragto wax adiga aada samayn oo ficilka xun ah xumaantiisa, markaad ogaato qalbigaada waxaa kusoo dhacaya iraadatu towbati, towba inaad doonto wey. Towba iska raadi, dadka fiican balgaar baad iska dhihi wey. Iyo waliqlaacu, ka fuqid weeye, can qabiixi lmucaamalaati, mucaamaladan mucaamalooyinka tooda xun inaad ka fuqdo wey. Hadduu marka intaa uu ku fikiro, sidaa go'aansado, fayamuduhu, qofka waxaa caawinaya alxaqu, xaq, Allaha xaqa ayaa caawinaya, subxaanahu nasahnaaye.
Unknown caller.
Allaha xaqa ayaa caawinaya weeye, Allaha xaqa ayaa caawinaya weeye. Muxuu ku caawinayaa Ilaahay? Bitasxiixi alcaziimati, go'aanka uu qaatay waka saxiixnimadiisa wey. Go'aankaa saxiixnimadiisa ayuu Ilaahay ayuu ku caawinayaa weeye. Oo wuxuu isdhihi go'aankaada aad qaadatay sax wey, towbada ku soco, saasuu isdhihi weeye. Iyo walakhdi, qaadasha ayuu Ilaahay ku caawinayaa fii jamiili rujcaa, noqosho Ilaahay daacadiisa loo noqda quruxdeeda iyo wanaaggeeda Alle ku arsuqahayaa. Ay wa ta'ahubi, diyaar garow buu Alle ku arsuqahayaa liasbaabi towbati, towbada asbaabteeda u diyaar garoobo weeyaan. Marka qalbiga oo wanaagsanaada intaasoo faa'iida ay leedahay. Fa awalu dalika, arrinkaa kan uu horeeya marka, hijraanu akhdaani suu'i weeye. Arrinta hadda laga soo hadlay oo qofka qalbigiisa markuu ku fikiro wax uu samaynayo, uu arko waxa uu ku sugan yahay ee xun, towba ayaa muxuu ahaaye go'aankeeda u daahira baa lagu mugtahay, iyo dembigana inuu ka foqa. Waxyaabaha marka arrimahaasi oo dhan sababahaya iyo kaalmada Ilaahay hadda ka dambeysay oo dhan waxa sababahaya kan ugu horreeya ma rabtaa? Fa awalu dalika, arrimaha kan ugu horreeya waxaa weeye hijraanu akhdaani suu'i, saaxiibada xun xunka ah oo laga hijroodo wey, saaxiib xun oo laga fogaado wey. Akhdaan waxaa la yidhahdaa saaxiib hoosaad. Walaa yattakhdaani, ayad maxay? Walaa yattakhidaani akhdaani, soo akhdaani waga. Ilaahay wuxuu yihi zinada ha laga cararo, zinada daahirka ha laga cararo, ha laga fogaado. Marka saaxiib hoosaadna yaan la samaysan. Marka zinada daahirka ay tan sirta waa isku mid. Qof aan dad kula ogeyn oo saaxiib hoosaad adiga un kuu qarsoon oo laakiin zina ah iyo tan daahirka la wada og yahay isku mid waay, isku mid weeye. Walaa yatakhidaa, maxay horta dhowr meelood bay kusoo noqnoqonaysee. Walaa yattakhidii akhdaanin miyato akhdaan. Alaa ayi xaal waxaa weeye aha waman lam yastadic aayaddeeda ma ahayd ya walaa yattakhidii akhdaan horta way jirtaan malaynaa. Macnaha kuwa samaysanaya saaxiib hoosaad, kuwa samaysanaya keyrkood xaal ay yihiin wey. Zinada daahirkana ka fogaada, midda sirtana oo saaxiib hoosaadkana ka fogaada wey. Waad ogaatay haddaan lagu ogeyn, Ilaahay baa ku ogey macnaha. Marka waxaa weeye akhdaantan ka wada macnaha akhdaantaas waxaa loo jeedaa zinada saaxiib hoosaadkeeda waa ka fogaada weeye. Waka marka fa awalu dalika hijraanu akhdaani suu, waxaa weeye xumaanta saaxiib hoosaadkeeda oo laga fogaado weeye. Marka xumaanta saaxiibkeeda unbaa loo jeeda, saaxiibkeeda ka fogow, saaxiibkeeda ka fogow weeye. Ee asdiqaai, xumaan saaxiibkeeda ka fogow. Marka facala alcabdi alfiraaru waa waajib ku ah minhum ashadda min firaarih, qofka saaxiibka xun inuu si daran oga cararo weeye. Waa ka ashadda ka daran min firaarihi min alasadi walxayaati, masaska iyo libaax si oga carara ka daran saaxiibka xun oga cararo weeye. Maxaa yeelay kuwan libaaxa iyo abeesada iyo waxaan dhibkooda adduunyu khaas ku yahay, laakiin saaxiibka xun dhibkiisu aakhiru ku soojinaya. Waa ka xun yahay soo marta, asaaba ka xun aakhiru ku soojinaya weeyaan. Fa innahum, maxaa yeelay qoladan saaxiibka xuna.
Hum ayagu aladiina kuwii weeye yaxmiluunahu addoonka ku xambaarahaya calaa raddi haada alqasdi, qasadkan towbada ah. Haddaan soo marnay kaale towba keen, xumaantii ka go, wanaaggan casiimadan wanaagsan radinteeday ku xambaarayaan in qofkii towbadii ka laabto uu ka tago ay ku xambaarayaan wey. Ilaa ayagaa mogtahay xumaanta ku dhex jiree, ka saaxiibkana saaxiib kale wuu saameynayaa. Kaasay ku xambaarayaan. Wayushawishuuna way waswaasinayaan calayhi asaga sixata hada alcasmi, go-aankan inuu saxiix yahay oo mid fiican yahay waka ay ka waswaasinayaan. Wuxuu qaatay waxay oga dhigayaan go-aan khaldan. War qeyrkaaga intaasuu sameeyaaye, waaka dadka adiga kula da- waxaasay samaynayaane, adiga maxaa? Nin odayaa wuxuu arkay qof oo dhalinyaro oo iska cibaadaysanayo oo soomahayo ayuu arkay. Markaasuu yiri, war hadda kan waqtiga uu xalayn lahaayo oo dembi geli lahaa buu joogaay, kan hadduu sida u tooba keenay goormeeba marka uu xalaynayaa kuy oo wuxuu hadlay goormo ka tooba keenayaa qofkan da'dii xumaanta buu joogaaye, canugiina meeshaas u fadhiyaa. Goormeed wanaag samayn, goormeed gaartay kuy, waqtiga wax la qasi jiray oo dembi la samayn jiraad joogtaaye, goormeed tooba gaartayba? Waa nin weyn oo waayeel ah. Waa marka kaasoo kale saaxiib fiican maaha, soo marta asaga markaa nin cibaadaysanaya maaha. Markaas adiga laftaada maa cibaadaysata, adaaba gaaray da'dii towbada adaaba gaaray. Marka xibnahan ka gogoon yahay, gacmaha iyo jilbaha iyo dab baa ka muuqda xibnihiisa. Markaasuu yiri, aniga ilaahayna asagoo saan ii galay miyuu salaad iga rabaa? Walla igama helaayo yiri. Kan i kuduuday oo jilbaha iyo gacmaha i tiray kulli saan ii galay, soo asaga ma asagoo saan ii galo haddana salaad iga rabaa? Wax uu ilaahay iga rabo ma jirto yiri. Marka dhalinyartuu la yaaban yahay goortay maarata ciyaari lahayn oo saar dheeli lahayn oo dembi samayn lahayn, hadda cibaadaysanayu leeyahay, goormay dembi samayn doonaan? Waad marka saaxiib xun wey kaasoo kaleeto, saaxiib xun wey. Fa inahum akhdanu suu, saaxiibada liliita, hum ayagu aladiina kuwii wey yaxmiluunahu ninka addoonka ah ku xambaarahay wey calaa raddi hada alqasdi, qasadkan haddaba inuu ka noqdo uu radiyo weeye aljamiili wanaagsan. Wayushawishuuna way waswaasinayaan calayhi korkiisa xataa hada alcasmi, go-aankan towbada ah saxiixnimadiisa iyo wanaaggiisay ka waswaasgelinayaan, ka waswaasgelinayaan wey. Deedna walaa yutimu ma taam noqonayo daalika hijraankaas, qofka xun oo laga hijroodo laga fogaado ma taam noqonayso ilaa bilmuwaadabati daa'imid mooye cala almashaahidi, qofka mashaahidda iyo majaalista meelaha la xaadiro ee wanaagsan inuu xaadiro mooye. Haa, haddee dad xun haddaad ka hijrooto, ogow xageed u hijroon? Dadka fiican xaggiisaad u hijroonaysaa. Haa, meelaha xunxunka haddaad ka soo hijrooto, meel wanaagsan baad hijroon, adiga dhexda ma joogay sida mogta. Haa, marka sidaas hijrooshada xumaanta laga hijroodo ma taam noqonayso ilaa mashaahidda iyo majaalista wanaagsan inaad xaadirto weeye. Mashaahidulkhayr baa la yidhahdaa, allatii mashaahidaasoo taziidu ziyaadinaysa weeye raqbatahu addoonka jacaylkiisa ziyaadinaysa weye fi tawbati uu jeclaado wey. Haddii dad ahlu khayr aada la soo kulanto ood muddo la saaxiibto, towbadaad jeclaanaysaa. Maxaa yeele ayaga waxaad ku arkaysaa rag taa'ibiin ah yaad ku arkaysaa, adigana marka waka ficilkoodii baa ilaahay kuu dhaweynaya, ilaahay kugu xirahayo. Wa tawafuri dawaacihi weeye, waad ogaatay allatii mashaahidaasoo taziidu raqbatahu fi tawbat soomaha, iyo waxay ziyaadinaysaa wa tawafuri fi tawbati jeclaysiinaya, iyo wa tawafuri dawaaciihi dawaacidiisa kuwooda kaamilka ah, calaa itmaami maa shay taam yeelidiisana u kamilahaya wey ama ugu yeerahaya, cazama uu asagu go'aansaday calayhi maaga dushii, oo mimaa kiina ka mida yuqawii xoojinaya khawfahu cabsidiisii, warajaa'ahu rajadiisana.
Qayb towbada ka mid ah weeyaan. Marka mashaahidda inuu xaadiro mooye si kale ugama hijroon karo. Mashaahidaasi maxay tahay? Raqbadiisa ee towbada uu jeclaanaya ziyaadinaysaa. Waa ka waxay kaloo ziyaadinaysaa waxyaabaha dawaacida ah qofka ugu yeerahaya inuu taam yeelo wixii uu go'aansaday ee towba ah, oo ka mid ah mima yuqawii xoojinaya cabsidiisa iyo wa rajaahu rajihiisa xoojinaya weeye. Wa min dalika waxaa ka mid ah buu yidhi sharaxa khuldatuhu baa ka mid ah inuu dheeho bisaalixiina, saalixiinta uu dheehaa ka mid ah. Waxyaabaha dadka xun inaad ka hijrooda kugu dirahay waxaa ka mid ah inaad dheehdo saalixiinta, aw simaaci aqwaalihim ama aqwaashooda aad dhegeysato, wa afcaalihim afcaashooda aad dhegeysato wey. Deedna fa cinda daalika arrinkaas oo dadka saalixiinta aad saa u dhehdo, hee tanxallu waxaa furmaya min qalbihi addoonka qalbigiisa waxaa ka furmi cuqdatu lisraari daa'imidda guntinteeda ka furmi wey. Waa kaa la daa'imo calaa maakii iyo dembi la daa'imo huwa addoonkuba calayhi dembigiisa uu yahay. Marka arrinta hadduu sameeyo fa cinda daalika tanxallu waxaa ka furmi min qalbihi qalbigiisa xarig baa ka furmahay oo ah cuqdatu lisraari daa'imidii calaa maa kii la daa'imo huwa addoonkuba calayhi maaga dushii uu yahay oo min qabiixil ficaali ficilada xunxuna weeye. Deedna fa yaqif wuu ka istaagaya, wuu ka joogsanayaa can tacdiili maxduuraati waxyaabaha la reebay oo maxduuraadka loo yaqaano isa siintooda, macnaha samayntooda baa loo jeeda, waxyaabaha xaaraamta samayntooda ayuu ka istaagaya wey. Wayaqbaxu wayakadhe wayakbaxu wuxuu jiidahayaa lijaama nafsihi naftiisa xakamaheeda ayuu jiidahayaa can mushaahadati shahawaati shahwooyinka inay aragto ayuu ka reebahayaa. Deedna fa yufaariqu wuxuu faaruqayaa azallata dembigiibuu faaruqayaa way filxaal isla markiiba. Wayubrimu wuu goynhayaa alcaziimata go'aankiibuu adkaynaya, wuu goynayaa calaa allaa yacuuda inuusan u noqonin ilaa milihi dembigii oo kale fil istiqbaali mustaqbalka inuusan dembigii oo kale u noqon ayuu go'aansanaya wey. Deedna fa in madaa haddii uu taga qofkii calaa muujabi qasdihi qasadkiisa wuxuu waajibinayay, qasadkiisa muxuu ahaa? Towba iyo inuusan xumaanta u noqonin iyo iqlaac inuu ka foqaayo dembi soo maahayn. Waka marka fa in madaa hadduu sidii kusii socdo, hadduu kusii socdo calaa muujabi qasdihi qasadkiisa midka uu keenahayay ee waajibinayay hadduu kusii socdo oo ah min alrujuuci can izallati dunuubta oo laga laabtaa, sidaa hadduu kusii socdo oo wanafada uu fuliyo bimuqtadaa casmihi go'aankiisa wuxuu keenahayey wakaa oo towbadii in lagu daa'imo ah sidaa hadduu ku fulo fa huwa ninkaasi almuwafaqu mid la waafajiyey baa la yidhaahdaa sidqan run, towba run nin la waafajiyey. Fa huwa almuwafaqu sidqan towba runna mid la waafajiyey weeye. Marka arrinta inay xagga minallaahi tahay buu ku sheegayaa, xagga min Allahi inay tahay buu kuu sheegi. Wain naqada tawbata marka u fiirso, wain naqada qofka haddii uu buriyo atawbata towbadii uu go'aansaday ee uu bilaabayba waaba ka laabtayba, uu buriyeyba maratan hal mar buu buriyey, aw maraatin ama marar badan ayuu buriyey weeye. Haa, wa kaana maca daalika ogow towbadaa uu ka noqnoqonayana maceeduna taxmiluhu waxay ku xambaaraysaa hu asaga iraadatuhu asaga iraadadiisa iyo rabitaankiisa wuxuu ku xambaarayaa calaa tajdiidihaa towbadii inuu cusboonaysiiyo. Towbadii wuu towbo keenayaa, haddana towbadii buu ka noqonayaa, dembi buu ku laabanayaa, haddana mar kale towbadii buu jecel yahaye, haddana towba keen labaad buu ku laabanayaa, weligii saasuu ku soconayaa. Dembi buu gelahayaa, wuu ka towba keeni, haddana dembi buu geli, wuu ka towba keeni, ama dembi weyn biyuu gelin. Xaaladahaba laga towba keenaa mugta, xaalad iska yara liidato adoon hadda dembi weyn ba gelayna, xaalad iska liidato haddaad ku jirto, inaad xaaladan ka gudubto aada go'aansato, haddana kadib xaaladdii aad dib ugu laabato, towbadii nin jabiye unbaa tahay. Ilaan inaad hingato ood dadaal iyo aad badiso ood hor u dhaqaaqday aad go'aansatay, haddana waad ka soo noqotay meeshii aad joogtay qabla tawba, meeshii hoose iyo haddana naftaada oga raadli noqotay.
Matalan makaala kitaab akhrisaa istiri, waad soo hamiday oo kitaabkii markaad ku tixantay ood maalmo dhegeystayba, waqtigan waqti ani anfacay ma ahe, meeshan way ugu dheer tahay, shaydaan unbaa kuu sheekeeyey. Meeshii kitaabka intaan la bilaabin aad joogtay yaad naftaada uga raadi noqotay, bartii baad ku naabatay. Marka nin tawba ka laabtaa tahay, faa'iidadii aad bilowdaad ka laabatay. Saas wey. Cibaadadii salaatuleyl iyo soon waxbaad bilowday, qur'aan akhrisii cibaadad bilowday, markaad xoogaa bilowdayba dib aad haddana noqotay, nin towbada ka laabataa tahay. Waa ka nin dembi baad gashayba, waad ka tooba, dembiga laftiisaad gashay, waad ka tooba keentay, haddana waad ku laabatay bacda tawba, waxaasoo dhan ba soo wada gelahayo. Marka qoladan ayaga nin dembi gelahayo, dembiga gelahay oon ilaahayba toos ugu xirnayn, agtooda kuma weyne. Ogo, waad ogtahay, waad soo martay casharadooda, waad soo martay. Naftaada hataa inaadan waxba ka warqabin oo makhluuq oo dhan qalbiga aad ka goysaa lagaa rabaa. Dembi waa laga tegey sheekadooda inta badan, dembi maaha, waa ka tageen. Ka soc. Marka wuxuu ku yidhi sheekha: fa in naqada tawbata, towbadii hadduu buriyo, maratan mar ow maraatin ama marooyin fara badan, waka taxmiluhu weeye, towbadaasoo ku xambaarayso oo waad ogaatay taxmiluhu iraadatuhu, iraadadiisaba ay ku xambaaray calaa tajdiidiha, ee towbada inuu cusboonaysiiyo mar kale, faqad yakuunu wuu ahaanayaa buu ku yidhi mithlu haadaa, ninkan hadda laga sheekeynaya oo kale aydane noqdaye, kathiiran wax badan buu ahaanaya. Ninka noocan oo kaleeta noocaas wuu badan yahay wey. Haddii sidaa ay dhacdo, falaa yanbaqii ma haboono qadcu rajaa'i, marka rajaha in la gooyo ma bannaano, can tawbati amhaali haaulaa'i, kuwan oo kale towbadooda, towbadaas rajaheeda in la gooyo ma bannaano. In towba dambe besaab haddaan noqdo oo marba aan muxuu ahaaye intaan towbo keenay haddana noqday, towbo keenay noqday, towbo dambe male ninkan in la yidhaahdo oo towbadiisaba rajaha laga gooyo, maya, ma wanaagsana weeye. Aladiina kuwaasoo yanquduuna towbatahum, towbadooda burinaya weeye. Marka dembigooda towbadayaysan ka reebin baa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd? Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmatillahi baan ujeeda, laa taqnaduu min raxmatillaah, ilaahay naxariista ka quusan dembi kastood gashay. In allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilaahay dunuubta oo dhan, tan weyn kan yar isku si unbuu u dhaafaa. Sifadan kafuurnimada ah dembiga yar un maaha, kan weyn iyo kan yarba yaa kaloo dhaaf, isagunbaa dhaafo. Waad ogaatay, ka soco. Marka fa ina likulli ajalin, sheekha wuxuu yidhi Qushayri, wuxuu yidhi fa ina likulli ajalin, maxaa yeelay muddo la arkaba kitaaban, kitaab bay leedahay, maktuubun fiihi lagu fa ina likulli ajalin kitaab, kitaab bay leedahay weeye, maktuubun fiihi lagu qorahayo weeye, taxdiiduhu xadid, macnaha muddo walba adiga kitaab baa kuu furan, kitaabkaasi wixii ilaahay u qadaray in lagu qoro kii lagu qoraa weeye. Macnaha wuxuu leeyahay adiga sanadkan ama bishan cilmiga ilaahay azaliga ama looxul maxfuudka waxbaa kuu qoran, waxaas inay dembi yihiin baa laga yaaba. Haddaad gaadho wixii waa la qoraya un, haddana bisha kale haddii la gaaro wax unbaa qadaran, wixii waa un la qori, hadday dembi yihiin haddii kaleba. Marka dembiga aad samaynaysa towba la'aantan lafteeda wax kuusii qornaa weeyule aad marayso. Marka adiga waxa kuu dhimanna war uma haysida, ha dhihin towbadam ima dhin, haddaanba dhowr jeer baan towbadii ka lalaabtay. Waxaa laga yaabaa kuwa dambe inuu khayr kuu qoran yahay. Ha dadaal un adiga. Fa ina likulli ajalin, muddo kastaba waxaa weeye kitaaban maktuuban fiihi, kitaab baad leedahay muddo kasta, kitaabkeeda waxan baa ku qoran wey. Marka adiga ma maamushid wey. Marka adiga waxaad fiirinaysaa un maxaad ma'muur ku tahay sideedaba xagga ilaahay, maxaad ma'muur kaga tahay? Towba soo ma? Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun, ilahay sooma dhihin? Adiga mar kasta towbaad ma'muur ku tahay bas. Haddaad dembi gasho Ood ku noqoto, ood ku noqoto, ood ku noqoto. Watuubuu ilallahi, Ilahay wuu kula hadlayaa un. Watuubuu ilallahi jamiican. Haya, tuubada kuma dhacaysa mogta, hal dembi nin galay ama laba dembi un galay kuma dhacayso. Si kasta ahaw adiga, watuubuu ilallahi way kugu dhegan tahay. Ha, marka ma tooba keenaya hadheen. Laa taqnuu min raxmatillahi ayadana way ku taallaa. Ka soc marka. Waxukiya waxaa la sheegay can Abi Sulaymaan Addaaraaniyi, Abi Sulaymaan Addaaraani ninka la yidhaahdo waxaa laga warinayaa annahu qaala inuu yidhi Sulaymaan, Abi Sulaymaan Addaaraani wuxuu yidhi: ikhtalaftu, waan ku laalaabtay weeye, ilaa majlisi qaasin, nin qiseeye ah oo sheeko badan oo qiseeye ah, waka cala annaasi yaqusu cala annaasi alqisasa, qisooyinka dadka u qiseeya, dad mogtahay sheeko badan oo mogtahay aftahan ahoo yaa jira mogtahay. Nin noocaasaan wuxuu yidhi yaan ku laalaabtay aniga majliskiisaasaan ku laalaabtay wey. Marxaba. Fa athara kalaamuhu, kalaamkiisiibaa wuxuu saameeyey fii qalbii, qalbigaygu saameeyey wey, hadalkiisaa bay anfacay buu yidhi. Falamaa qumtu min majlisihi, majliskiisa markaan ka istaagay, lam yabqa kuma baaqi noqon fii qalbii, qalbigayga, minhu kalaamkiisa xaggii shayun shayba kuma harin buy eber. Markaan meesha ka kacayba wixii qalbiga waaba laga afuufayba. Haddana facudtu ilayhi, waan ku laabtay haaniyan, mar labaad ayaan ku laabtay. Fa samictu kalaamahu, hadalkiisaan maqlay. Fa baqiya kalaamuhu, kalaamkiisaa baaqi noqday ee kalaamkiisa aathaartiisii ayaa ku yar haray fii qalbii, qalbigayga, fi dariiqi, waddada fiiga markaan marahayay wey. Markaan isaga ka kacay markii labaad, xoogaa intaan waddada hayay hadalkiisa waxbaa qalbigayga ku harsanaa. Uma zaala, haddana shaygii ee aathaartaa qalbigayga waaba ka zuulay. Markaan gurigayga tagay wuxuu yidhi waxba kama hayo hadalkiisa. Facudtu, haddana waan ku laabtay mar saddexaad. Fa baqiya aatharu kalaamihi, kalaamkiisa aathaartii iyo raadkiisa waa ka fii qalbi, qalbigayga ku haray weeyaan. Xataa rajactu, ilaa aan ka soo laabto, ilaa manzilii, gurigayga ilaa aan ka imaado wey. Markii labaad waxaa weye inuu tikraarka fiican yahay macnaha ha ayaa lagu sheegayaa. Markii hore wuu iloobay, meeshuu kale ma kicin. Markii labaad meeshuu kala kacay, xoogaa dhexduu la tegay, waddada dhexdu kaga ay wax kaga daateen. Marka saddexaadna ilaa guriguu ka tagu hayey, ilaa guriguu ka tagu hayay weeye. Marka waxaa weeye intaas marka dhibaatada ah naftiisu isu nisbaynayaa, waa mukhaalafaad iyo dembi aniga aan sameeyey ee waxaas iga daadanayaan buu leeyahay. Markaan gurigii imid, fakasartu, waan jebiyey buu yidhi, aalaati lmukhaalafaati, mukhaalafaadka mukhaalafaad waxaa loo jeedaa macaasida, macaasida aaladeedii oo dhan baan jejebiyey buu yidhi. Lilaahi tacaala, ilaahay dartii baan u jejebiyey. Hadda wuu gartay ninka markuu mukhaalafaadkiisa garanaya fiican, gafafka uu samaynaya uu garanaya fiican, sooma? Wuu gartay, waan jejebiyey buu yidhi, nag baan ka dhigay wey. Walazamtu, marka waxaan laazimay buu yidhi addariiqa wey, waddadii baan laazimay. Marka dariiqa kee? Kii ilaahay loo qaadahayay, towbadii wey, towbadii baan laazimay. Addariiqa ilayhi, ila Allahi, waka waddadii ilaahay loo marahayay, towba iyo daaco weeye, tii baan laazimay buu yidhi. Marka ninkan maxaa alle ku anfacay? Ninkaa oo qaasiga ah, qiseeyaha ah, hadalkiisaas alla ku anfacay wey, hadalkiisaas alla ku anfacay. Waan ogaaday. Faxakaa daara hadihi alxikaayata Darani, Darani ninka hadda weeye, Abu Sulaymaan Adarani, ninka hadda ninkan ku laablaabanayay weeye. Faxakaa wuxuu sheegay Darani hadihi alxikaayata, xikaayadan, sheekadan buu sheegay. Yuu sheegi? Liyaxyaa bni Mucaadin, Yaxya bni Mucaad buu sheegay. Faqaala Yaxyaa wuxuu yidhi: cusfuurun haada, kani cusfuurun raan yar weeye, athara uu saameeyey kalaamahu hadalkiisa fii atharahu. Waka wuxuu yidhi cusfuurun haada, kani cusfuurun waxaa weye raan yar weeye, isdaada soo ugaarsaday karkiyan buu yidhi, karki digiirinka wey. Waka waa shimbir yar, cusfuur waa la yaqaana sooma ya bahasha shiqlayda way jig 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 dhahdo, buulasha samaysto, badarka cunto, beeraha nag ka dhigta, nag yar yar oo de haw Dhahdo maaragtay ayadoo kumayaal ah socotay beeraha ku degtay dam say u yarartahay maaragtay, tiiba waxay la eg tahay un intaas oo kale uns waxayaan intaa la eg wey yar, intaa la eg wey. Marka wuxuu leeyahay ninkan qaasiga ah iyo ninkan muxuu ahaaye ee weligii Ilaahay ah oo qisadiisii Ilaahay ku anfacay waxay isu yihiin cusfuur iyo digiirin oo kaleeto. Digiirinka weyn sooma, digiirin waa bahal hilib leh weyn waka. Marka adigoo digiirin ah ayaa waxaa ku ugaartay kuwii qalbigaada ugaartay, cusfuur baa ku ugaartay kuwii. Waa ninka qaasiga oo banaamahaas iyo maaragtay ku sheekaynayo oo fadhi kudirarka fadhiyo oo laga yaabo iska qisaynaya maaragtay, waka iska qisaynaya, kaasa qaasi la yidhahda. Qisa un mujaradkeeda iska hayaa, maaha nin hadda wax weyn kale isku haya maaha. Waxaa la arkay, waxaa la sheegay, waxa wuxuu arkay buu ka sheekaynaya, waa nin qaasi ah. Marka wuxuu yidhi cusfuur baa qalbigaada ugaaratay buu adoo digiirin ah, adaa ka weyn buu leeyahay, macnaha adaa ka weyn buu leeyahay. Wuxuu yidhi cusfuurun haadaa kan cusfuurun weeye raanyar. Culimadu raanyar bay dhahaan, raanyar waka raanyar wey. Meegaa magacaa loo yaqaana meeshaas? Dad shimbir guurta yidhahdana wuu jiraa, guurta. Laakiin shimbir guurtada wixii israaco oo dhan baa guurta la yidhahda malaynaa. Tani waa nooca ugu yar yar, laakiin magac waxay ku leedahay geedaha qodaxda leh, cilaanka iyo qurac iyo waxaasay buul ka samaystaa, mana aamusta markay meel degan tahay. Xaawo dhan maanta dhan way shaqaraysaa, way qaylinaysaa. Markay kacdana haddee haw cirkay kaa qarinaysaa. Sanadkay joogtana ninkii beer abuurto waylak aha lagama reebi karo, si loo reebi karo male. Way ku degi, way afuufi un. Hadday beerta qoyan tahay caanaha ay ka cabay, way ka muudsanaysaa. Hadday angegtana way daadinaysaa, badarkay daadinaysaa oo ma cuni karto. Xabadda moordeed arday yararka ma cuni karto, way daadinaysaa, way shukulaysaa. Baasha maxaa loo yaqaana magac ahaan? Ya sheekhley miya? Sheekhley ma taqaanaa? Ya
Jiqjiqley iyo shimbir yaryar.
Sheekhley horta waa la yidhahdaa, waa baasha badar saa cunto taa wey. Cusfuur waxaa wey, cusfuur waa taas. Cusfuur waa mida weeye. Ayax bay wax yar dhaantaa. Hal oo waxaa weye dadka badarka nag ka dhigta wey. Hadda sanadkan waa la sheegaya, aad bay u jirtaa sanadkan hadda aan joogno, beero ayaa abaartay saa la sheegaya. Ka soco marka, waan isla fahamnayd. Cusfuurun weeye, raanyar weeyaan. Culimada raanyar baan ka maqli jiray, raanyar wey. Isdaada ugaarday, ugaartay wey karkiyan. Waa ka haddaba digirin wey. Araada wuxuu ola jeedaa sheekhani bilcusfuuri, cusfuur wuxuu ola jeedaa weeye dalika alqaasa, ninkaa qiseeyaha ayuu ola jeedaa. Wabilkarkiyi weeye haddaba digiirinkana wuxuu ola jeedaa Abaa Sulaymaan Addaaraani, yacni ana darajata alatii wasala ilayha Daaraani, Daaraani darajada u gaaray min darajaati alwilaayati ah ayaa afdalu ka fadli badan min tadkiiri dalika alqaasi, ninka qaasiga wuxuu xusuusinaya ee wanaagga wey. Wayuxkaa waxaa laga xikaayoonayaa aydan can Abi Xafsin Alxadaad. Abi Xafsin Alxadaad waa ninkii birta markay caddaatay gacanta ku qabtay aan soo mari jirnay wey. Asna de waa nin aada isu qarinaya laakiin wilaayo weyn leh waa weeye ninkani. Waad ogaataan filayaa wey. Marka ninkii asaga ha fiiri. Wayuxkaa aydan waxaa laga xikaayoonayaa can Abi Xafsin Alxadaadi annahu qaala inuu yidhi taraktu lcamala, camal baan ka tegay weeye, kasab baan ka tegay wey. Camalkiisana dee ninkan birtun buu ahaa, biraha ayuu tumi jiray weeye. Weliga Ilaahay ah, awliyada Ilaahay shaqada xun waxay isugu reebaysaa waxaa weeye karaamadeeda in la arko ay ku qarinaysaa. Waan soo marnay, way ku qarinaysaa shaqo xun oo wadaadkan maxaa shaqadan u dhiibay la dhahaya oo dadku ay maaragtay yasahayaan, ayuu aar iska hor fadhiisanayaa, biraha iska tumanhayaa si aan weliba loogu malaynin. Waad ogaatay. Marka wuxuu yihi taraktu lcamala, camalkii baan ka tegay. Cibaado intuu jeclaystay Iyo shaqadiiba wuu isaga tegey. Kadaa wa kadaa, intaa iyo intaabaan camal ka tegay, oo maratan oo mara ah, kadaa wa kadaa maratan, intaas intaasoo jeer wey macnaha yaan shaqadii isaga tegay. Wuxuu jeclaysanayaa inuu cibaado u faaruq noqdo wey. Uma markaa kadib haddana facudtu, waan ku laabtay, ileyhi, shaqadii baan ku laabtay, bartiisii iyo wixiisii buu isaga laabtay wey, waana weli Ilaahay. Uma tarakani alcamalu, camalkii baaba iga tegay wey. Falam acud, uma laabanin, bacdahu, marka kadibna, ileyhi, camalkii uma laabanin wey. Uma tarakani alcamalu, midin qoraya tarakani alcamalu ya mise taraktu alcamal? Haddana mar kale tarakani sooma, camalkii baa iga tegey noqon. Markaas camalkii baaba iga tegey, macnaha qalbiga waaba ka zuulayba rabitaankiisaaba. Marka mogtahay waan jeclaa, waan kusoo laabanay, waan kusoo laaban, marna toobadan jeclaa, marna camalkii, marna toobada, marna camalkii. Waa ka markii dambe qalbigii waa ka tegey, waa ka tegey wey, dib uguma noqonin weeyaan, dib uguma. Waa ninkan ninkii birta gacanta ku qabanaya caddaatay. Waqiila waxaa la yidhi ina abaa Camrin ibnu Nujaydin fi ibtidaa'i amrihi ikhtalafa ilaa majlisi Abi Cuthmaan. Qiso kale fiir. Waqiila waxaa la yidhi ina abaa Camrin, in Abaa Camrin la yidhahdo, ibnu Nujaydin la yidhahdo, fi ibtidaa'i amrihi, amarkiisa bilowgiisa, amarkan towbada ah iyo ahlullaahinimada amarka bilowgiisa, ikhtalafa wuxuu ku noqnoqonayay ilaa majlisi Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan fadhigiisa wey, meesha dadku ku wacdinayo ee xertu wax ku barahayo, halkaasaan ku laalaaban jiray buu yidhi. Deedna fa adhara, waxaa saameeyey, fii qalbihi, qalbigiisa, Abaa Camri ibnu Nujaydin qalbigiisa waxaa saameeyey. Meeshaan muxuu idin qoraya? Fa adhara fii qalbihi kalaamun sama, kalaamuhu sama, kalaaman buu ii qoraane, kalaaman. Marka xoogaa maaragtay kalaamantaasi meel baan u yar waayay. Kitaabkiinaan ka saxanaya, marka kitaabkiinaan ka saxanaya. Fiiri marka, fa athara fii qalbihi, qalbigiisa waxaa saameeyey ninka la yidhaahdo Abi Camrin Annujaydi, qalbigiisa waxaa saameeyey kalaamuhu, Abu Cuthmaan kalaamkiisii baa saameeyey. Faacilkii athara ka dhig marka qalinyaha qalinyaha waxyar. Waad ogaatay, kalaamuhu, kalaamkiisii baaba saameeyey, kalaamkiisa ayaaba saameeyey weeye. Kalaamkiisaa saameeyey wey. Fataaba, deedna wuu toobo keenay. Waa la kala faa'iidaystaa mugta. Camaa kaana calayhi, wuxuu ku dul sugnaa, xaaladii uu ku dul sugnaa buu ka toobo keenay. Uma inahu waqacad lahu fatra, markuu toobo keenay kadib, uma inahu, asaga oo Abaa Camrin ah, waqacad waxaa dhacday, lahu asaga, fatratun, haddana fatra ayaa dhacday. Towbadii baa intay ka xumaatay haddana meeshii uu markii hore qabla towba uu ahaa yuu ku laabtay. Fatrada waa saas. Dembi weyn buu galay looma jeedo, xoogaa maaragtay qafladii iyo adduunya wuxuu ku dhex jirayba, wixii fatrada ahaa ayaa haddana u dhacday weeye. Wa cawdatun, laabasho wey, ilaa maa kaana calayhi qabla tawba, wixii buu u laabtay. Fa kaana, marka wuxuu ahaa asagii, yahrabu, mid ka cararahayuu ahaa, min Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaankii hadalkiisa intuu saameeyey uu tawbo keenay oo Ilaahay mar wanaag kala kulmiyey, wuu ka gagabanaya marka, wuu u gogoynayaa marka. Waka fa kaana yahrabu min Abi Cuthmaan idaa ra'aahu, markuu arkaba Abi Cuthmaan, markuu arkaba, wayata'akharu, wuu ka dibdhici jiray, can majlisihi, fadhigiisa ma imaanaya, waa u goynayaa, zak gas buu u siinaya, waa u goynaya wey. Waka meesha uu ninkan caalimka uu fadhiya, weliga Ilahay uu fadhiyaba maba tegahayaba. Waad ogaatay. Fastaqbalahu, maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka hor yimid hu ninkii ahaa Camar bin Junaydi Abuu Cuthmaan. Abuu Cuthmaankii waa ka hor yimid yowman, maalin maalma, fii dariiq, waddada oga hor yimid weeyaan. Abuu Camrin haddee dhuumashaa lagu ogaa soo maaha. Faxaada, wuu ka leexday Abuu Camrin. Abuu Camar baa waddada u gooyey, cani dariiq, waddadii buu u gooyey, maadaama sheekhii uu ka hor yimid.
Hadalkiisa intuu saameeyey towbo keenay, kadib towbadii ka yar laabtay, sheekha ka dhuumanayaa. Waka sheekhi baa ka hor yimid oo socdo maalin maalmaha ka mid, markaasuu gas u siiyey. Waka wuu u gooyey wey, wuu u gooyey weeye. Wasala karsteedna sheekhii wuxuu maray, ninkii ahaa Camr bnu Nujaydin wuxuu maray dariiqan aakhara, waddo kale u maray. Fatabicahu sheekhiin wuu raacayba, sheekhiin kama harin, taasna sanka waka ayuu muxuu ahay saaray wey. Fatabicahu sheekhiina Abu Cuthmaan ahaa wuxuu raacay ninkii Abaa Camrin buu raacay. Faacilkaasaa sheegay. Fatabicahu Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan asagii buu raacay. Famaa zaala Abu Cuthmaan kama zuulin waka yaqfuu inuu raad raacahayo bihi Abaa Camrin. Abaa Camrkaasna dhuumanaya yuu raadkiisa isku taagay weeyaan, xataa laxiqahu, ilaa uu haleelo uu soo qabto wey. Wuu gaaray wey, wuu gaaray wey, wuu gartay dee inuu soo kala dhuumanaya, xaaladiisa aan fiicneen buu gartay. Uma qaala weeye Abu Cuthmaan wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi Abi Camr ah wuxuu u yidhi: yaa banii, yaa bunaya miya, yaa bunaya miya talo waka mishadaya ya bunaya uu shida soma ya ma godan tahay? Ha, yaa bunaya wey, yaa bunaya, yaa bunaya weeye, wiil yarowgiiyow, laa tasxab weeye, hala saaxibin buu ku yidhi sheekh, hala saaxibin man qof laa yuxibuka aan ku jeclayn ilaa macsuuman, markaad macsuum tahay mooye. Weligaa nin hala saaxibin buu yidhi markaad dembi la'aan tahay un ku jecel, haddaad dembi gashaba ku nacaya ninkaa hala saaxibin. Arrin saas mihi buu leeyahay. Marka ninka hadduu dembi kasta galo tawbo ma ka rajaynaya? Marka weligaa hala saaxibin buu yidhi, man qof hala saaxibin laa yuxibuka aan ku jeclayn ilaa macsuuman xaala tahay mooye. Maxaa yeele lianna alcismata cismadu inamaa takuunu lilambiyaai, ambiya unbay usugnaataa. Qof kale horta macsuum ma noqonaya. Haddaad dembi gashay macsuum ma tiide, tooba keena imow bur imow wey ka socda. Hadalkiibuu sii wataaye sheekhi Abu Cuthmaan wuxuu yidhi: inamaa yanfacuka, wuu ku anfacayaa Abuu Cuthmaan, Abuu Cuthmaan wuu ku anfacayaa buu yidhi, fii mithli haadihi alxaalati, xaaladdaad aad ku sugan tahay oo kale wuu ku anfacayaaye Abuu Cuthmaan u imo wey. Markii horeba hadalkaygaa ku anfacaye, haddana Abuu Cuthmaan saacadan oo kale wuu ku anfici, u imow buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi marka sheekhii Abuu Camar ahaa: fataaba saasuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ninka qisaynaya wey, mugtahay ninka qisaynaya weeye. Qaala wuxuu yidhi: fataaba Abuu Camrin, Abuu Camar haddaba wuu towba keenay. Ibnu Nujaydin, Ibnu Majiidin buu qora, laakiin nuun baa laga rabaa, nuun ma qabtaan. Abuu Camr ibnu Nujaydin weeye. Abuu Camarkaasi haddaba wuu towba keenay. Wacaada wuxuu u noqday ila aliraadati, iraadadiisii iyo go-aankiisii hore ee inuu towbo keenaa tiibuu u laabtay. Wanafada wuuna ku tegay fiihaa, go-aankaasu ku tegay wey. Marka sheekhi daba orodkiisii soo qabashadiisii faa'iiday u ahayd sooma, tooba kale ayuuba ka dheefayba. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu shaykha, sheekhii baan maqlay, Abaa Caliyin Adaqaaqi ahaa, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay sheekhiisii dariiqada waka haddaba taa yaquulu xaaluu leeyahay: taaba waxaa tooba keenay buu yidhi Abuu Cali Daqaaq ayaa sheekaynaya. Taaba waxaa tooba keenay buu yidhi bacdu lmuriidiin, ragga muriidiinta saalikiina waa la yidhahdaaye, qaarkood baa tooba keenay. Uma waqacad waxaa u dhacday lahu bacdigaasi fatratun, xoogaa kala jaban ah, cibaadadii baa xoogaa kala jaban yaa ka noqotay wey. Marka waxaa loo jeedaa intuusan towbo keenin ka hor xaaladii siday ahayd yuu ku yar laabtay wey. Haye, fakaana wuxuu ahaa markaa bacdigaasi, fakaana waxaad u celinaysaa bacdigaas, bacdu lmuriidiinta wuxuu ahaa yufakiru mid fikira wey, waqtan waqti un waqtiyada ka mid ah ayuu fikirahayey wey. Wuxuu ku fikirahayey low caada haddii uu laabto ila tawbati, hadduu tawba u laabto talow kayfa xukmuhu, xukunkiisa muxuu ahaanayaa buu ku fikirayay wey. Asoo fikirhaya oo maaragtay haddaad bal tawba u laabato xukunkaada muxuu noqonayaa ayuu ku fikirayaa wey. Fahatifa deedna Waxaa u sawdeeyey, u hadlay bihi asaga haatifun, haatif baa la hadlay wey. Haatif waxuu iska noqon karaa min malakin, malag buu iska ahaan karaa oon la arkaynin, wax codkooda la maqlo oon bidhaantooda la arkaynin baa haatif la yidhaha, ow weliyin ama weli ah, aw jinnin ama jinni ah, wuxuu doona ahaada wey. Wax un xagga minallaahi ka socdo wey, xagga Ilaahay ka socdo wey. Muxuu la dhawaaqayaa wiil? Yaa fulaanan fulaanow, adactanaa, waadna adeecday, fashakarnaaka, waanu kugu shukrinay oo waa ka towbadaada waan aqbalnay wey. Uma taraktanaa, waad naga tagtay, fa amhalnaaka, haddana waan kuu kornay, waan ku sugnay, kuma ciqaabin, waan ku sugnay. Fa in cudta ilayna, haddaad mar kale noo soo laabato, qabilnaa, qabilnaaka, yaa qaba qabilnaaka, kaaf ma wataa ya waa ka aha aniga qabilnaa bis ii qoraya, qabilnaaka, waanu ku aqbalaynaa weeye. Maxaa yeelay fashakarnaaka uma taraktanaa faamhalnaaka. Fiiri sajciga, hadalka sajcigiis fiiri. Fain cudta ilayna qabilnaaka, sajcigu saasuu noqonaya. Sajcul kalaam baa yaa jira waxa la yidhahda. Haddii kale hadalka fasiix ma noqonayo. Nin carabi yaqaana marka hadalkiisu ma noqonayo hadalka saasa. Sheekhan hade waa waxaa weeye baxar wey, maxaa ninkan baxar wey ninkan Qushayri. Markay culimadu ka hadlayaan waa ay ammaanayan, aada maqasho waad yaabaysaa. Markaan ka socono, fa in cudta ilayna, haddaad mar labaad noo soo laabato, qabilnaaka, waan ku aqbalaynaa wey. Facaada, waxaa soo laabtay marka alfataa, ninkiibaa soo laabtay wey, bacdu lmuriidiin kii lahaa. Haddaba facaada, waxaa soo laabtay alfataa, shaabkiibaa soo laabtay, wiilkiibaa soo laabtay, ninkii tooba keenay kadibna xoogaa fatrad ay gashay, kiibaa soo laabtay ila aliraadati, iraadadii wanaagsanayd, xaaladii wanaagsanayd ee towbad ahayd ayuu u soo laabtay. Wuu ku tagay weeyaan, wuu ku tagay weeyaan. Waka macnaha arrinta marka qisada waxaa weeye ninkaas fatradii kadib uu haddana xoogaa yaro laab, waxaan rabaa tooba keenka kadib haddana xoogaa laabtay, kadibna muxuu ahaaye haatif baa la hadlay, waka towbadii ku laabtay, taasa Alla u wanaajiyey wey. Fanafada fi dalika, taasuu ku tagay wey, taasuu ku tagay weeye dheh. Marka ujeedadu maxay tahay? Ujeedadana fahamtaa la rabaa. Haddii adigoo tooba keentay haddana xoogaa dib u dhac isku aragto, waa kaa ha ka rajo go'in towbada, waa tii lagu lahaa towbada ha ka rajo go'in, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Xataa haddaad dembi weyn ku dhacdo towbada ku noqon. Watuubuu ila Allahi jamiican. Ha aday kula hadlaysaa. Faidaa taraka, wuxuu yidhi sheekha, wuxuu yidhi faidaa taraka alcabdu, addoonka haddii uu ka tago weeye almacaasi, macaasidii haddii uu ka tago weeye, haddii uu ka tago weeye, oo waxalla uu furmo weeye can qalbihi, qalbigiisana ay ka furanto cuqdatul israari, dembiga oo la daa'ima guntinteeda ay ka furanto wey. Dembigiiba waxaa yaa laga cabirayaa xarig guntan ayaa laga cabirahayaa, oo waxalla can qalbihi, qalbigiisana ay ka furanto wey. Cuqdatul israari weeyaan, cuqdatul israari, dembiga oo la daa'imo weeye guntinteeda ay ka furanto, oo wacazima uu go'aansada weeye calaa anlaa yacuuda, inuusan u laabanaynin ilaa mithlihi, dembigaasi oo kale. Fa cinda daalika, marka agteeda yakhlusu iska dhe, waxaa u gudbahaya oo gaarahaya ilaa qalbihi, qalbigiisa waxaa gaari saadiqu nadam, shallaaytada teeda runtaa qalbigiisa gaari wey. Shallaayti oo beena maaha, shallaaytii oo dhab ah wey oo run ah yaa qalbigiisa gaari weeye, ayaa qalbigiisa gaari, taasaa qalbigiisa ayaa gaari buu ku yidhi, taasaa qalbigiisa gaari.
Abdurrahman Abdullahi Abdal.
Fayata'asafu, deedna wuu murugoonahayaa, yashtadu xusnuhu, murugtiisa adkaanaysama, calaa maa kiibuu ku murugoonahayaa camilahu uu camal falay weeye. Deedna wayaahudu, ninkii wuxuu qaadanayaa fi taxasuri, shallayti iyo nadaamuu qaadanayaa calaa maa kii uu ka shallaynayo dayacahu, haddaba uu asagu dayacay min axwaalihi, axwaashiisii uu ka mid ah uu dayacay ayuu ka shallaynayaa. Wartakabahu, wuxuu fuulay weeye oo min qabiixi alacmaali, Acmaashiisa keeda xunxun ah ee asaga uu fuulay ee uu sameeyey taasuu ka shallaynhaya. Deedna markuu saa u shallaayo, fatatimu towbatuhu, towbadiisiibaa taam noqoni weeye.
Abdurrahman Abdullahi Abdal.
Wakaa haddaba fatatimu weeye towbatuhu, towbadiisiibaa taam noqoni weeye, towbadiisiibaa taam noqoni dhe, towbadiisa markaas taam noqoni weye. Wa tasduqu, deedna waxaa rumoobi mujaahadatuhu, naftiisa la jihaadista uu la jihaadahay ayaa run noqoni weeye. Wayastabdilu, wuxuu ku bedelanayaa bimukhaaladatihi, dheehidda marka uu dadkii dheehayay, alcuslata, waa kaa cidloosha weey, inuu gaar u baxo duurka buuraha iska galo ayuu ku bedelanaya. Markuu ninka uu go-aankaasi qaato, ficilkiisa xumaa uu ka shallaayo, xumaantii dhan uu ka shallaayo, towbadiisa ay taam noqoto, calaamada lagu garan maxay tahay? Wayastabdilu, wuu bedel qaadanayaa bimukhaaladatihi, dadka dheehidiisii, bimukhaaladatihi asagii dheehiddi, masdar mudaafun lifaacilihi wey, bimukhaaladatihi asaga dheehidda uu dheehay annaasa uu dheehi jiray, dadkii uu ku dhex jiray, uu ku dhex walaaqmahay ayuu muxuu ahaaye ku bedelinayaa alcuslata, kelinimo, keligiisa meel cidlaa galahayo wey. Nin bulsho jecel haddaad aragto ma cibaado badna, ma cibaado badna weeye. Maxaa yeele ummaddan mogtahay way mashquulsan tahay, cibaadana kuma mashquulsana, adduunyo iyo waka siyaasad iyo sheeko iyo waka wax la cuno iyo unbaa lagu mashquulsan yahay, tacab adduunya unbaa lagu mashquulsan yahay. Dadku marka gaar inuu u baxo ayuu ku bedelinayaa. Wa bisuxbatihi weeye, saaxiib la saaxiibidiisii sidii wey, wa bisuxbatihi ninka la saaxiibidiisii maca akhdaani suu'i, saaxiibada xunxun uu la saaxiibi jiray macooda wuxuu ku bedelanayaa attawaxusha, cidloosha, cidlooshuu ku bedelanayaa canhum, xaggooda uu ka cidlaysta weeye. Iwalkhalwata weeyaan, khalwo ayuu ku bedelanayaa duunahum, ayaga la-aantooda uu khalwo gala weeye, meelaan dadba joogin khalwo ku galahayaa wey, khalwo galahayaa wey. Waka wayasilu, marka wuu gaari, wayasilu wuu xariirin baan ka rabaa, wayasilu wuu xariirinayaa leylahu, habeenkiisa, binaari, maalintiisuu la xariirinayaa, fi talahufi, shalayti weye, habeen iyo maalin wuxuu ku xiriirinayaa shalayti. Muxuu ka shalayn? Waktigii tegay malayacniga ku tegay iyo wixii dunuuba uu sameeyey, dembiga ka dhacay, waxaas buu habeenkii maalintii waday yuu xiriirinayaa, marna kama nasanayo wey shalaytada. Marka waad ogaatay. Wayactaniqu, marka wuxuu qoorqooreysanayaa fii cumuumi axwaalihi, axwaashiisa caamnimadooda, bisidqi ta'asufi, waka ta'asuf murugta wey, murugta muxuu ahaaye runnimadeeda, murug run ah waka ayuu qoorqooreysanayaa. Laba qof markay iska hor imaatay qoorta iska dhunkadaan ayaa mucaanaqa la yidhaahdaa. Macnaha wuu laazimaya unbaa loo jeeda markaas, wuu laazimaya wey kelimad. Marka kelimada waa majaaz, soo marti, xaqiiqa ma aha. Ilaan qorqooraysa xaqiiqadeeda waxay noqon lahayd markii qof intaad ka hor imaado qoortaad qoorta ugu marto, xaqeeda wataa waga hadda. Laakiin waxa la qorqoreyn maxay yihin? Bisidqi ta'asufi, haa, runnima, run baa la qorqoranaya baa lagu leeyahay, runtaad laaziman baa loo jeeda. Majaaz wey kelimada, majaaz weeye. Majaazkeedana muxuu yahay marka? Waka majaazkeedana wuxuu noqonayaa majaaz bilisticaara wey, majaaska isticaarada ahaa wey, majaazul isticaara buu noqonayaa. Marka jaamica ka dhexeeya ama calaaqada ka dhexeysa waxay tahay alluzuumu, islaazimid weeye. Qorqoraysi dhabta ahayd iyo tan luzuum baa ka dhexeeya. Ka soco marka waka yamxuu deedna, yamxuu deedna qofkii asaga ah wuu tirtirahayaa bisawbi cabratihi, ilintiisa daadinteeda. Sawba waa shuban, ilinta shubmaysa wey. Cabrana maxaa la yidhahdaa? Lanay cabratin wadanan mitla albahaari calaa khadayka. Marka cabra waa ilinta wey. Burdaha horta waan kusoo marnay, waan hubaa taas qoladii joogtay wey. Yamxuu wuxuu tirtirayaa wey qofka bisawbi cabratihi, ilintiisa Haddaba shubankeeda iyo qulqulkeeda ayaa wuxuu muxuu ahay ku tirtirahayaa aathaara cadratihi, dunuubtiisa raadkeedii. Ilanta qulqulkeeda wuxuu ku baabi'inayaa dunuubteeda raadkeeda ku baabi'inayaa wey. Towbadii hadda si fiican kugu sharxaya sheekha wey. Wayasuu deedna wuu daaweynayaa bixusni towbatihi, towba wanaaggiisa wuxuu ku daaweynayaa kuluuma xawbatihi, dunuubtiisa jaraaxooyinkeeda wey, jaraaxooyinkeeda weeye. Kuluum wuxuu jamcinaya mataqaanaa? Kelimada luqadeeda maxaa ka mid ahaa? Ama kalaam, kalaam, kilaam, kulaam, kilaam buu jamcinaya. Marka kilaam muxuu ahaa? Aljaraaxaad sooma? Kuluum buu ku jamcinayaa marka. Ha, kilaam waxa wey kuluum buu ku jamcinayaa, waa jaraaxo wey. Kulaamna maxay ahayd? Kulaamna arlada adag sooma? Arlada adag wey. Ha, saasuu ku leeyahay. Taa uma jeeda hadda, waxaa u jeedaa tii jaraaxada u jeeda, taasna waa kilaam baxeeda umalayna kilaam. Marka kilaam kuluum waa ka taasi wey. Wuxuu yidhi waya'suu bimacnaa yudaawi wey, wuxuu daaweynayaa bixusni towbatihi, towbadiisa wanaaggeeda, kuluuma xawbatihi. Xawbana waxaa la yidhahdaa xawba waa dembi, dembi wey. Xuuban kabiiran, xuuban, xuub haddaad maqasho waa dembi. Waa ka marka dembigiisa dhaawacii uu geystay muxuu ku daaweynaa? Waa ka towbadiisa wanaaggeeda ku daaweynaya, yuu ku daaweynahayaa. Waada wayacrifu deedna wuu garanayaa min bayni amhaalihi bidabuulihi baa lagu garanhayaa ninkan dabuulnimadiisa iyo macnaa xagga muxuu ahaaye dhuudhuubnadiisii iyo caataynimadiisii yaa lagu garanhayaa. Wayustadallu waxaa lagu daliishanayaa calaa sixati xaalihi, xaalkiisa sixadeeda waxaa loo daliishanayaa binuxuulihi, caatanimadiisa wey. Nuxuulkuna waa caatanimo. Walan yatima weeye, walan yatima ma taam noqonayo, walan yatima uma taam noqonayo, lan waad garanaysa waa mustaqbal wey. Walan yatima uma taam noqonayo ninkaasi lahu asagu shay-un shay uma taam noqonayo oo min haadaa arrimahan hadda lasoo sheegay towbadan wanaaggeeda ka mid ah, ilaa bacda firaaqihi, markuu ka faaruqo ka baxa kadib mooye, min irdaa'i khusuumihi, wax alle wixii asaga wax u qabo inuu raadligeliyo mooye. Khusuum waxaa la yidhahdaa awalan dadkaad dulmisay, dadkaad adigu dulmisay, dulmigaaga wuxuu doona ha ahaado, waxaad dadkaad maal ka qaadaya oo ka jaraaxaysaya, waxaad doonto aad ku samaysay, wakaa qof alle qofkaad adiga dulmi iyo dembi ka gashay raaligeli. Darajadan towbada intaa alle kuma suuroobayso intaad bani aadan xaggiisa aad eed ka qabto oo dulmi aad ka gashay, kuma suuroobayso kuley, kuma suuroobaysa wey. Walan yatima lahu shayun uma taam noqonayo min haadaa arrinkan towbadan saxiixada uma taam noqonayso ilaa bacda firaaqi, inuu ka faraxasho mooye, min irdaa'i khusuumihi, dadka asaga haddaba asaga dooda u qabo wey. Dooda u qabo waxaa loo jeedaa un dadkuu dulmiyey weeyaan, iyo walkhuruuji ka bixitaan weeye, mima lazimahu wuxuu asagu laazimay inuu ka baxo weeyo, can madaalimihi, madaalimtiisii xaggeeda uu ka baxo weeye. Waa wixii asaga ku laazimay, mima lazimahu asaga ku laazimay waa ka oo xuquuqu naas oo can madaalimihi waa inuu ka baxo weeye. Fa ina awala manzilatin fi towbati, mansilatan ugu horeysa oo towba ah wey. Fa ina awala manzilatin, mansilatan ugu horeyso, darajatan ugu horeyso oo fi towba, towbada figeeda aatay, irdaau lkhusuumi, dadka haddaba adiga dooda kuu qabo, adiga xaqa aad ka qabto raaligelintoodii wey, bimaa amkanahu waxay u suuroobahay inuu ku raaligeliyo wey. Haddaad xoole iyo deyn wax ka qabto si waxaad hayso, haddaadan u hayninna wakaa u ducee buu kuleeyahy, waa dhihi doonaa kolley. Haddii haddee qofkaad wax siin lahayd ma haysid, ninka xoolaad ka xaday ama ka khiyaantay ama ka qaaday ood ka dhacday ka xogtay ka waxaad samaysaba ninkiina ma haysid. Hadda dhibka dadka ugu badan su'aalaha hadda inta badan dadka kusoo dhacay su'aalahaasa ugu badan.
Waagii burburkii la kala cararayay yaa qof muxuu ahaaye xaqunas meel ka soo gaaray. Hadda dadkii lama yaqaano, wax ka nool wax ka dhintay lama yaqaano, xoolaha ninkiina lama yaqaano, xataa qabiilkii lama yaqaano. Waxbaana ku tegay wadaadkii, cabsi baa hadda haysa. Waad ogaatay tii ayada nafteedu ka hadlaya sheekha, taasuu ka hadlahayaa. Fiiri wey, fa ina awala manzilatin, mansilatan ugu horeyso, fi towbati ahaaday irdaau lkhusuumi, qofka aad haddaba dulmisay ee adiga ku haysta weeye, ee khusuumkaagaa raaligelintii wey, bimaa amkanahu wixii haddaba suuroobahay aad ku raaligelisa weeye. Fain itasaca, haddii uu waasac noqdo, daatu yadihi, qofka gacantiisu hadday waasac noqoto, daatu yadihi gacantiisu baa loo jeeda, gacantiisu hadday waasac tahay maxaa loo jeeda? Hadduu xoolo hayo oo maanta wax uu hayo, hee liisaali xuquuqihaa, dadkaas muxuu xuquuqdooda inuu gaarsiiyo, wakaa liisaali xuquuqihaa wey, yaddaasi xuquuqdeeda, yadda xuquuqdeeda inuu gaarsiiyo, ilayhim, dadka ahlu khusuumka ah inuu xaqoodii gaarsiiyo, haddii uu ma intaasi uu awood u helayo, aw samicad ama ay aw samicad inay maqasho wey, nufuusuhum, dadka naftoodii inay maqasho, biixlaalihi, waka xalaalayntiisa asaga loo xalaaleeyo, walbaraa'ati, ka baryeelid, canhu, asaga laga baryeelo, fadaaka halka geli, arrintaas way fiican tahay. Haddii uu maqashiin kara dhegahooda dadkii oo ee madluumiinta ahaa ee la dulmay, hee muxuu maqashiinayaa dhegahooda ama naftooda? Waxay maqlaysaa: war ii xalaaleeya, war hooy waxaasaan idinka qabaaya, ii cafiya buu leeyahay, ama iga baryeela, waa isku macnuun, iga baryeela, iga cafiya. Sida haddii dadkii wax u haysteen dhegahooda uu maqashiin karo, uu u sheegi karo, fadaak arrinkaasi way fiican tahay, falamru waadixun bay dhihi jireen. Wakaa wa ilaa falwaajibu, haddii uu dadkii asaga aha wax maqashiin waayo, falwaajibu alcazm idin qora, falcazmu biqalbi ya, wailaa falcazmu wey, falcazmu biqalbihi miya? Sax. Aha, wailaa matni miya? Sax wey, waad ogaatay. Aha, marka wailaadana matni weeye, aad bay inay matni tahay loo dareemaya anaga, laakiin si kale noo wailaa haddii dadkaasi dhegahooda uu maqashiin waayo ii xalaaleeya iyo iga bariyeela, hee falcazmu waka falwaajibu weeye. Fada macnaha yaa mu'diyatun lilmaxduufi taa dhihi jireen wey, mu'diyatun lilmaxduufi, fada waxa maqan bay kutusinaysaa. Falcazmu ay falwaajibu calayhi, waxa asaga ku waajibahaya waxaa weeye alcazmu, go'aan weeye, go'aan dheh, go'aan baa ku waajibi. Uu go'aansado, muxuu go'aansan? Biqalbihi, qalbigiisa uu ka go'aansado, calaa an yakhruja, inuu ka baxo weeye, can xuquuqihim, xuquuqdoodii uu ka baxo, cinda alimkaani, markay u suura gasho. Hadda hadduusan waxba haynin, in dadkan xuquuqda ay u haystaan uu ka baxo oo iska gudo, iska baryeelo, inuu markaa go'aansadaa waajibku ah. Markaa go'aan karto la imow bal haddii fa haddana marka meesha waxaad gelinaysaa marka fa in tamakanahu bidalik, arrinta hadduu makansado oo gacantiisa wax soo geliyo, xaqi iska gudo, fadaaka. Wa ilaa haddana waka haddana haddii uu waxba heli waay ka war, xoolaba ma helin, xaqna waa ku maqan yahay, warujuucu way falwaajibu, haddana waxaa waajibaya alrujuucu, noqosho weeye, ila Allahi subxaanahu, ilaahay loo laabto, bisidqi libtihaali, tadaruc, isdullayn oo runa ilaahay loogu laabto weeye, iyo waducaai, duca wey, lahum, dadkii xaqa aad ka qaaday oo loo duceeyo wey, wadalika adcafu liimaani oo kale soo maaha wey. Waka xaqii oo sida dee lasaga guda sida ugu hooseysay wey. Dadka horta waxooda sii haddii gacantaada ay markaa wax ku jiraan. Haddaad weydi soomaa go'aan gaar inaad markaad hesha siinayso, haddii haddana ay suuroobi wey soo maha. Waa ka war horta ayaga u ducee bal, haka u ducee baa lagu leeyahay. Ilaahayna u noqo oo u towba keen.
Oohinta badi, dembi baad ku jirtaaye. Walitaa'ibiina taa horta saas weye. Haddii xoolo dadka laha aada u weydo, sidan yeel. Imaam Alghazalina kitaabkiisa Minhaaj Alcaabidiinka kusoo marnay, wax badan buu ku celcelin jiray saas. Sidaasuu dhihi jiray, war u ducee, u ducee weeye. Haddii aad cuntay, waa tan hadda la sheegaya. Haddaad gacanta ku haysa ka war, xoolihii iyo wixii dulmiga ahaabaad gacanta ku haysaaba, weli ma cunin ama waxbaa kaaga dambeeya, inaad fardan u dhaqaajisa waa ka xaaraan markaas. Waa ka haa. Marka dadkii haddaad helayso ood garanayso, dadkii raadi. Haddii wax un hataa qoysaskoodii waxa wax garanaya aad raadi, meel dheer iyo meel low ka raadi. Diyaarad haddii loo raaco, u raaco, qasab ay kugu tahay, ilaan adaa gacantii maalikada ka soo bixiya mogta. Ka meel walba ka raadi, ka raadi wey, ka raadi. Xifdina waka yadaaduna yadu damaani wey. Wax alle wixii xoolahaasi ay noqdaan waa damaanaysaa. Hadday bateenna wixii ku darmay, ku darmay, ku darmay, ku darmay, ninkii baad u celinaysaa. Ilaan adigu yadaada waxaa weeye, yad waxay ahayd mogtahay daalimad ah unbay ahayde. Dad waxaa la sheegaya xoolihii aniga ii dhashay meeshaydii ku bateen, waa anaa iska leh, waa dhac kale, waa xaaraam kale haddana oo hadda bilaabanaysa wey ayadana. Waxaan dhalanayaa asalkunbay raacayaan, asalkunbay raacayaan xoolahan, asalkunbay raacahayaan. Hasha insacan hadday 10 dhalaan, tobankiiba ninkii hooyada ninkii lahaa unbaa iskale, ninkii aabbaha leh ma leh, hooyada ninkii leh unbaa iskale. Aabba xoolo waxba ma raacaan, aabba xoolo waxba kuma abtirsadaan weeye. Waan ka soconaynaa insha Allah, waan ka soconaynaa wey. Warujuucu ila Allahi subxaanahu bisidqi libtihaali, tadaruciyo haddaba tadallul oo run ah ayaad Ilaahay oola noqonaysaa, waducaa ilaah waka. Walitaa'ibiina dhe marka, walitaa'ibiina nimanka taa'ibiinta ah, ragga taa'ibiinta ah waxaa u sugnaaday baa lagu yidhi sifaatun, sifooyin baa u sugnaaday, wa axwaalun, xaalooyin baa u sugnaaday. Hiya haddaba xaalooyinkaas sifooyinkaasi weeye, waxaa weeye man qof weeye, wa huwa hiya min khisaalihim, ya hiya min khisaalihim sooma saas wey, ha hiya min khisaalihim weeye. Walitaa'ibiina waxaa u sugnaaday sifaatun wa axwaalun, sifa iyo axwaal bay leedahay, isku mid wey sifa iyo axwaal. Hiya sifooyinkii iyo axwaashuba haddaba ay ka mid tahay min khisaalihim xaalooyinkooda wey, xaalooyinkaasoo yucaddu lagu tiriyo weeye daalika, ay min majmuuciha iyadoo isku duuban waxaa lagu tiriyaa min jumlati tawbati, tawba jumlada lagu tiri. Dadka tawba keenaya xaalooyin iyo sifooyin bay leeyihiin oo lagu tiriyo towbada jumladeedii weeye. Ka soc likownihaa, maxaa yeelay ahaanshaheeda towba loogu tirinayaa min sifaatihim nimankaasi sifooyinkooda inay tahay, laa liannahaa sifooyinkaasi inay yihiin min shuruudi min shardi sixatiha, towbada asaxitaankeeda shardigeeda inuu yahay ma aha. Towbada saxitaankeeda shardiga weeye laguma leh, laakiin waa ka raggaas muriidiinta taa'ibiinta sifooyinkoodii wey, saasaa lagu sheegaya. Wa ilaa daalika arrinkaasi ayay tushiiru ishaaraysaa aqaawiilu shuyuukhi weeye, culimadii shuyuukhda ahayd qowlyaalkooda saasay ishaaraysaa. Fii macna towbati, towba macnaheeda markay ka hadlahayeen saasay ishaaraysaa. Qaala Imaamu Alqushayri baa wuxuu yihi: samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay, Abaa Cali Addiqaaq sheekhiisu raximah Llahu tacala, yaquulu xaalu ley atawbatu towba. Wuxuu galay marka sifooyinkii axwaashii buu galay, fiiri waka wixii buu galay, fiiri waka sheekhaasi yaquulu asagoo ayaan maqlay: atawbatu towbada calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Awaluhaa towbada bilowgeeda atawbatu baa la yidhaahdaa, wa awsaduhaa haddaba dhexdhexaadkeedan alinaabatu, inaaba noqoshaa la yidhaahdaa, wa aakhiruhaa meeshu dambaysa u darajo sarraysana al awbatu, awbaa la yidhaahdaa weeye. Walkulluna yarjicu ilaa macna rujuuci unbay u noqonayaan kulli, laakiin magaca kala sarreeya weeyaan. Awliyada Ilaahay waxaa weeye kolba meel bay wax ka soo saarayaan, cilmi badanaa, cilmi badanaa. Fiiri markaa saddexdaa weeye, saddexdii buu kala sheegay haddana. Fajacala wuxuu ka yeelay sheekhani Abu Cali Diqaaq atawbata, towbadu wuxuu ka dhigay bidaayatan, bilow buu ka dhigay.
Walawbatu awbada nihaayatan meesha u dambaysuu ka dhigay. Walinaabatu inaabaduna alinaabata wuxuu ka dhigay waasidatuha tan u dhexdhexaysa wey. Marka fiiri, fa kullu man taaba ninkii towba keeno, hadda la kala saaraya. Fa kullu man qof dhammaantii taaba towba keenay likhawfi alcuquubati, cuquuba iyo cadaab cabsi uu ka cabsanaya ninkii u towba keenay, hee, fa huwa saaxibu towbatin, towba saaxiibkeeda wey. Waman taaba ninkii u towba keenay damacan damac fi thawaabi, thawaab uu damcayo, fahuwa saaxibu inaabatin wey. Waman taaba ninkii towba keenay muraacaatun lilamri, muraacaatan liajli lmuraacaat, ilaalin darteeda, lilamri amarka Ilaahay inuu fartoomo ilaalin darteeda uu ilaalinayo ninkii u towba keenay. Addoon baa tahay, sayidkaadaa ku amray un ay ka tahay, laa liraqbatin jacayl uusan u towba keenin fi thawaabi uu rajaynayo ama uu jecel yahayo, aw rahbatin cabsi uma towba keenin min alciqaabi uu ka cabsanayo, fahuwa saaxibu awbatin weeye. Wain kaana kulli saaxibu tawba haba ahaadeene, laakiin saas uu kala qaaday sheekhani weeye. Muxuu deliishanayaa? Fiiri, wayuqaalu aydan waxaa la yidhaahdaa atawbatu towbadu sifatu lmu'miniina, towbadu bilowgii mugtahay mu'miniinta sifadoodii waa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: watuubuu towba keena ila Allahi, warhooy ilaah u towba keena jamiican xaalatiin ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuuna way mu'miniin yahaye, ayuha almu'minuuna mu'miniin yahay, waxaad yeelaysaa ilaahay u tooba keen lacallakum likay tuflixuuna inaad liibaantaan darteed. Soo markays towba sifatu lmu'miniin weeye. Maxaa u daliil ah? Ilaahay baa tuubu ila jamiic ayuha almu'minuuna buu ilahay leeyahay. Soo marta ayuha almu'minuun, mu'miniin weeye. Marka mu'minimaduna sifada markay joogto oo wuxuu u jeedaa markaa maqaam kale oo ziyaado ah uusan qofka qaadanin wey, weli ma sii tallaabsanin, laakiin mu'min waa ka iimaankii unbuu leeyahay. Marka waxa weye dunuubna waa samaynayaa sooma war hooy dembigaada ka tooba keen mu'min yahow baa laleeyahay. Ka soco marka. Walinaabatu noqoshada inaabaduna sifatu lawliyaa'i, awliyada Ilahay sifadeedii weeye, iyo walmuqarabiina muqarabiinta waaweyn sifada. Qaala Allahu tacaala wuxuu yihi: wajaa'a uu la yimid weeyaane biqalbin muniibin, waa ka qalbi oo noqonaya wey, muniib oo taa'ib ah. Waxaa laga cabiray mogtahay marka waa ka anaaba inaabatan oo fahuwa muniibun baa laga cabiray muniib. Ninkii haddaba qalbi muniiba la yimaada weeye, ay muqbilin qaabilahaya weeye calaa daacatihi. Walawbatu awbaduna sifatu lambiyaai weeye iyo walmursaliina. Qaala Allahu tacaala wuxuu yihi: nicma alcabdu addoon baa nicmo leh, inahu haddaba nebigaasi awaabun. Soo markays awaabun sheekadu soo daadahinaya halkaasoo kala baxayba halkaasoo muminiinta waxaa layidhi watuubuu ila Allahi, awliyada Ilaahayna waxaa layidhi biqalbi muniibin, waa ka ambiyadii iyo rasushina waxaa layidhi inahu awaabun. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu weeye, waanu ka soconaynaa wey ka soco. Qaala Imaam Alqushayri wuxuu tanan ku darayna insha Allah. Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay ashaykha, sheekh ayaan maqlay, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu, kan sheekhiisi labadu waka raximahu Llahu tacaala, yaquulu xaal samictu Mansuura bna Cabdillaahi yaquulu xaal samictu Jacfara bna Nasiirin yaquulu samictu Ljunayda, Imaam Ljunayd baan maqlay wey, Junayd Albaqdaadi wey, yaquulu xaal atawbatu towbada mabniyatun waxay ku binaysan tahay calaa halaathati macaani, macaani saddex ayay ku binaysan tahay. Awaluhaa tan u horeysa waxaa weye annadamu shallayti weeye calaa maa taaba min dembigii uu ka tooba keenay inuu ka shallaayo wey. Wathaani kan labaad alcasmu go'aansasho weeyaan calaa tarki almucaawadati inuu u laabto ka tegitaankeeda uu go'aansado weeye, ilaa maa kii uu u laabto weeye naha Allahu tacaala canhu ilaahay uu ka reebay, wixii uu samayn jiray Ilaahay ka reebay inuusan dib ugu laabanayn waa inuu go'aansada. Waliqlaacu canhu dembi baa loo jeedaa wey. Wathaalithu mid saddexaadna assacyu camalfal weeyaane fii adaa'i lmadaalimi, madaalimta waxaa weye gudashadooda weeye. Xaqdarri baad qabtaa, wax alle wuxuu ahaado xaqullaahi xaqunaas wuxuu ahaado xaqunaas kaana darane waka inaad gudato weeye limustaxiqiha kii mutaystay wakaa. Waqaala Sahl bnu Cabdin, Sahlu bnu Cabdin sheekhaasna wuxuu yidhi Waa Shahru bnu Cabdillaahi dheh Atustariyu wey, Tustari la oran jiray, waan soo marnay. Atawba, towbadu waxaa la yidhaha uu soo gaba isaga tarku taswiifi, dibdhigid laga taga wey. Bis tawba ma rabtaa dembi markaad gasho inaad dib dhigto un, wuxuu yidhi ood ka tagto wey markiiba, waxeeda fawran wey. Waka qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi wey: samictu waan maqlay alustaadu, ustaadkii ayaan maqlay wey, Moxamed ibnu Xuseyn raximah llahu, yaquulu xaalu leeyahay: samictu Abaa Bakrin Alraazi baan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: samictu Abaa Cabdillaahi Alqurashi baan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: samictu Aljunayd, Imaam Aljunaydi baan maqlay, yaquulu xaalu: samictu waan maqlay Alxarth, Xarthi baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay. Xarthi nin weyn kale waa. Maa qultu ma dhihin buu yidhi Xarthi. Waa nin Junaydi wax ka sii qaadahay wey, oo Junaydi mashaayikhdiisa ka mid ah. Marka waka wuxuu yidhi Xarthi, wuxuu yidhi: maa qultu ma dhihin qadu weligay allaahuma Allahayow inii asaluka, aniga waxaan ku su'aalanhayaa atawbata, towbaan ku su'aalayaa, weligay ma dhihin. Ilaahayow toobaan ku su'aalayaaba weligay ma dhihin. Walaakinii aquulu waxaan dhihi jiray: asaluka, Allow waxaan ku su'aalayaa shahwata towbati, towba jacayl wey. Ilaahayow towba jacayl baan ku weydiiyey ayaan dhihi jiray weeye. Shak kuma jira haddee inay akmal ka tahay wey towba jacaylku. Towba keen mujarada oon maxabo la jirin, towba maxabo la jirtaa ka weyn. Taasaan dhihi jiray weeye dheh. Akhbaranaa Abu Cabdillahi, halkaas ka joogo, allahu aclam.